Kusoo dhawaada mar kale magaalada nabadda, soo dhoweynta iyo xadaaradda Islaamka ee Soomaaliya. Warshiikh waa magaalo xeebeed ku taal gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Magaaladani waxay caasimadda Muqdisho u jirtaa qiyaas ahaan 65 kilomitir, waxayna leedahay taariikh dheer. Waxay ku taallaa xeebta Badweynta Hindiya, waana magaalo qadiimi ah. Magaca magaaladani oo ah Warshiikh wuxuu iska saaran yahay laba erey oo kala ah war iyo shiikh, waxaana loola jeedaa hadalkii shiikha. Warshiikh waa meel taariikh fog ku leh sooyaalka taariikhda Soomaaliya, waxaana Warshiikh lagu dilay gumaystii ugu horeeyey Soomaaliya, iyadoo ay weerar kusoo qaadeen ciidamadii badda ee Talyaaniga ee waddanka gumaysan jiray sanaddu markuu ahaa 1875-tii. Warshiikh waxay leedahay goobo waxbarasho, masaajido, isbitaallo iyo garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro. Warshiikh waxay caan ku tahay qabriga Sheekh Abikar bin Mixdaar oo ku dhex yaala masaajid dhexdiisa. Dadka reer Warshiikh waxay sidoo kale caan ku yihiin soo dhoweynta martida timaada deegaankooda iyo weliba sida ay u nabad jecel yihiin.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho.
Soo dhowaada saaxiibayaal, maalintii labaad iyo Warshiikh. Run ahaantii maanta waxaan iskula soo dalxiisi doonaa xeebta Warshiikh iyo deegaan dalxiiseedka Warshiikh. Sidoo kale waxaan samayn doonaa activity aad ka heshaan oo aad iyo aad u badan. Day two nagula dalxiisa xeebta Warshiikh. Let's go.
Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon besti. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon besti. Markaan ku bandhigay inaan ku bukana watad buurta sare naaboo ku tiri fudayd boo ku tiri boo ku tiri fudayd boo ku tiri. Markaan ku bandhigay inaan ku bukana wataad buurta sare naaboo ku tiri fudayd boo ku tiri boo ku tiri fudayd boo ku tiri. Barta dhaxaawadna birbadigu muddo baaba oo darta bukaan socod noqde. Barta dhaxaawadna birbadigu muddo baaba oo darta bukaan socod noqde. Waan bogsaday hadduu baddaa kuma jire, baddaa kuma jire, sabax barasha wacan. Waan bogsaday hadduu baddaa kuma jire, baddaa kuma jire, sabax barasha wacan, sabax barasha wacan, barasha wacan, sabax barasha wacan, guri barasha wacan.
Ay Cabdinaafac.
Aada weyn.
Quraacda ka war saak.
Quraacda waa fadhidaa.
Ay.
Malaay.
Sax.
Qubo.
Sax.
Quraac laga sameeyey.
Malaay.
Aada weyn.
Iyo canjeeradaada.
Waxna waa gutaa.
Soo ah.
Ay.
Noo fadhisaa saaxiib.
Andre.
Canjeelo iyo waxaa ka wadanaa iyo weligii forever malaay ma quraacan meesha ka wada.
Laakiin 2 saac canjeero canjeeradii malaacnay.
Siya waxa.
Maraq malaayna. Maraq malaay. Maraq malaay hore ma cunto?
Hawsheeda waa.
Okay. Acmaa ku malaynaya diyaas bare.
Walaalkay Baliil, aad iyo aad waa mahadsan tahay booqashadaada Warshiiq aa ku imaatay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Warshiiq, Hirshabelle. Waxaa uu aad ugu faraxsanahay in maanta adigoo soo gaaray guud ahaan Hirshabelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Warshiiq, oo maanta adigoo youtuber caan ah oo inaa Warshiiq ka sameyso barnaamij aad u qiimo badan oo ku faraxsanahay. Maadaama aniga kamid ah ganacsatada degmada ahna ahaan iskuulada wasaaradda shaqada arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan aad ugu faraxsanahay hoteelkii aan milkiilaha ka ahay oo aniga aan sameeyey inaa uu soo booqatay. Aad ugu faraxsanahay. Haddana aad dooratay inaad seexato. Marka servicekeena aad u fiican yahay, waa dadaalnaa 100% intaan dadaali karno. Waxaa kaloo sameynaa waxyaabo badan waxaa sameynaa oo aad u muhiim u ah. Hotelkan waxaa waaye waa ka duwan yahay hoteelada kale. Badda iyo hotelka waa is saaran yihiin, maqaayadiisi iyo wixiisa waa dhex, wax dhan waa ku dhex yaalaan. Bulshadan oo dhanna waxaa waaye hotelka waxaa la dhahaa Warshiikh Beach Guest House. Waa hotel oo dadka ay leeyihiin. Ciddii lacag haysatana waa soo dhaweynaa, ciddii shiidayna waa soo dhaweynaa, ciddii dhexdhexaadna waa soo dhaweynaa. Cidna ka xumaato ma jirto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada Warshiikh Beach Guest House, soo dhawaada. Maalintaa shiidtiin waa imaan kartiin, maanta lacag haysiina waa imaan kartiin.
Aad iyo aad waa Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Dhexdhexaadna waa idin suginaa insha Allah. Waa mahadsantihiin insha Allah. Shukran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waxaan joognaa qabriga Sheekh Abikar Muxdaar. Qabriga waa kana, wuxuu duugan yahay sheikha, Allah raalli ka noqde, 152 sano. Maadaama mashaaqiintii oo diinta soo gaarsiisay wadanka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu halkan yimid adiga hadda hal qarni iyo bar uu duugan yahay. Iyo teeda kale, mashaaqiintooda waa Sheekh Abibakar Muxdaar Alghazazi. Waa ka qabrigiina, waa kana, saas waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhdiisa dheerna waa tan. Midda kale derbigaanay ku taalaa, derbigan waa kana, derbigaas fiiri, taariikhdiisa dheer waa ku taalaa. Midda kalena, taariikh kalena waxay ku taalaa mixraabka masaajidkay ku taalaa. Waa kana.
Masaajidkan goormee la dhisay?
Waxaa la dhisay markiisii hore waa yaraa, halahana u ahaa, waxaa 180 sano ka hor camalaa la dhisay. Shiiqa dhimashadiisana boqol iyo wuxuu ku duugan yahay 52 sano.
152 sano waa qarni iyo haaf.
Iyo haaf iyo qarnigiisa, laba qarni wax dhiman waayo adiga oo wax galay.
Oo waa dhimay.
Dhismahaasay u sii socotay halaha masaajidkan halahan uu ahaa. Markii dambe halahaasaa lagu saa'idshay, diinta ayuu ku faafi jiray.
Masaajidka adigu intaa hadda qabriga uu ku yaallay muu ahaa?
Oo ahaa, waa yaraa marka hore, waa halahan yarta uu ahaa.
Ahlaan yarta uu ahaa. Markuu dhintay kadib maa la siyaadiyey marka?
La siyaadiyey, halahaasaa lagu daray. Halahana waxaa la asaga in lagu duugay noqotay. Wuxuuna duugan yahay 152 sano.
Iyo 2 sano kadib yaa marka masaajidkan dib u dhis?
Waxaa dib u dhisay dad badanaa soo mareen.
Sax.
Kolleyba haddana saan sheeko ku maqlay, madaxweynihii u horeeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan inuu qeybtaas dhisay banaanka barxadda.
Sax.
Qeybtan kalena dad kale oo mashaaqiin kale inay dhiseen.
Maxaa ku maqashay?
Aan ku maqlay aniga.
Hay baab, waa mahadsantahay.
Kheyr badan.
Saaxib yaal, safarkeenii dheeraay ee aad nala soo qaadateen halkaas ayaan ku gabagabeynay. Haddana gaarigayna waa kana, xagga ayuu taagan yahay. Waan baxaynaa. Muuqaalkaana haddii aad ilaa intaa nala soo gaartay, waxaan kaaga mahad celinaynaa daawashada aad daawatay. Thank you. Subscribe, share and like. Thanks. Bye bye.